Isku soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala Brofesor Xasan Cumar Halas oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Axmed Cabdi Cabdilaahi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ku yaal magaalada Boorama. Isku soo baxani oo ay kasoo qaybgaleen boqolaal ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee labada murashax ay ku leeyihiin magaalada Boorama ayaa isku soo baxani waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo weheliyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey taageerayaashooda kala duwan murashaxiinta isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal.
Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa labadii xisbi qaran ee kale waxay ka noqdeen Gabiley. Macnaheedu waxay tahay halkaad wax taageeraan kuma lihi ama dadkaama joogaan. Ninkani wuu soo dhaafay, halkan uu yimiday. Kal hore waad ogeedeen inaad doorashadii madaxweynaha inuu codkiisu ku badnaa. Maantana waxaan jecel lahay inuu codkiisu golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu xubnaha ugu badan noqonno. Sida aad noo soo sharafteen, sida aad noo soo sharafteen eed noogu soo horbaxdeen eed daacadda noogu tihiin, waa inaad codkana noogu codaysaan. Waxaan inagu waarinayaa inaad maalinta codka meel kasta, maalinta codaynta ee doorashadu jirto, meel kastood joogtiin, nin gurguurta, mid orda, mid ka laha, mid walba uu ku hubsado codkiisa godkii loogu talagalay.
Waxaad muujiseen cududda aad leedihiin, waxaad muujiseen tabartiinna, waxaad muujiseen tiradiinna, waxaad muujiseen daacadnimadiinna, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna na siisaan. Socankaa ma aha. Maalintii goosha waxaa kaa laba cisho, berriyaa sahan dambe, Isniinta waa la codaynaya, 31-ka waa la codaynayaa. Waxaa siduu sheegay musharaxu idiin sheegay, hubsada waraaqa aad ku codaynaysaan inaad sidaa saxa uga codaysaan. Runtii waa cudud weyn baa tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay awooddiinna iyo tiradiinna aad nagu taageersantihiin inaan soo bixi doono labadeeduba. Socankaa maa. Qofku wuxuu leeyahay laba cod. Qof kasta oo jooga degmada Boorama wuxuu leeyahay laba cod: cod degaanka ah oo Maxamed ah, Axmed ah, 302, iyo cod baarlamanka ah oo ah awrka calaamadiisa. Anigu waxaan dheerahay intaa degmooyin kale cod baan ku leeyahay, degmooyin kalena.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee labada murashax.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa munaasabaddan weyn, isu soo bixitaankan weyn aa isugu timaadeen si aa u muujisaan taageerada ay haystaan labada musharax. Waxaanan ku kalsoonahay intiinna halkan joogtay iyo intaad guryaha kaga timaadeen, markaa codaysaan 31-ka Mey inaad soo saari kartaan labada xildhibaan. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqiijinno in qof kasta oo taageero ah, ama magaalada ha joogo ama miyi ha joogo, ee gobolka Awdal jooga ee u codaynaya insha Allahu labada xildhibaan Xasan iyo Axmed, in la hubiyo in codkoodii ay codeeyeen maalintaas. Waa inaynu codka ku hubsannaa sanduuqa. Taasi waxay keenaysaa guusha labada xildhibaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa labada xildhibaan iyo dadaalka aa muujiseen marka laysku daro in Ilaahay guusha siiyo labada xildhibaan. Brofesor Xasan iyo xildhibaan Axmedba waa dad qiimahooda la garanayo oo aan gobolkan uun laga aqoonne Somaliland oo dhan laga yaqaano insha Allah. Soo codka siin maysaan labada xildhibaan? Soo saari maysaan?